Daahir, asxaabta ma le maqla miya? Lambarkaad sheegaysa ma? Haa, waa lambarka naagta weeye, waa lambarka naagta. Oo si kastaan isu maagnama in ilmahayga rakaatisa wax ka duubato, ilmahayga ay dawo raashin cunto sun ugu dartaa, dawo ugu darto.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Wallaahi dhibaato weyn baa kugu dhacday. Naa kuwii lambar kaga qaado inanta kuwiin ugu qoran tahay. Waayo haddii Daahir mashquulsan yaho kale hataa inantaasaa kula soo hadlaysaa. Kuwiin soo ku darsa Xamdi. May kuwiin waa madaxee.
Sug.
Hadda gabadhii kiiska markii hore noo gashay saas waxba noogumay sheegina, ka waran?
Sug wax yar.
Daahir, maxaa tii maskaxdaadii xanuunaysa? Wallaahi Daahir ndhikaro nagu dhiftaa ka baqaya. Maxaa tidhi? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wax yaroo biyaa cab, isdeji abaa. Dhiikar haddii kugu dhacdo ilmahaasi aad ka waalanaysa haddaa waalato, marka isdeji.
Maya, niyadda ha dhisato gabadhan, guusheeda way taagan tahay.
May, waa inay fadhiisataa ee nasataa oo hooyo waayo Allah hooyo.
Caawa xaqeedii wallahi waa taa.
Meel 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 aada dhoweyn aada gacantaada gaaraynin markii dhibaato lagaaga soo sheego aada u welwelaysaa wallahi.
Daahir baa Daahir baan ku uri soo ma.
Maasha Allah, waa quruxdii heer carab.
Soo marow maaha.
Xamda Muska soo bax.
War marow ma tahay?
Haa, waa Marwa, waa Marwa.
Ama biyo doono.
Anaa garanaya, waa Marwo Daahirow.
Habaryarteed bay u eg tahay Xamda.
Waa boos.
Masha Allah taala. Daahir is no easy.
Waa tuma marka masheekadii ku jiraa?
May Aamuse, telefoonuu galay, wuu idin maqlooyaa, waa qalqalinaynaa, ha ku hadlo.
Daahirow sawirkeeda feere.
Maya, dhib ma lahane Xamdaaye, ma mar waa qoftaana lagu weydiidaa.
Haa, waa iyadii sawirka ka qaad, way isdilaysaa hadday rabto walaal. Teeriya ka qaad, waa tii tiri maxaan dhahay maalinta roo fooqa fuushee inanteer bil baa la rakaatay, walaal ka qaad.
Haa. Daahir ka qaad haddaana maqlaysa sawirka. Alla, ma gabadhii Nairobi oo dabaqa sare korsaneeda
Haa, gabadhii fooqa saareed weeye walaal, gabadhii wataa.
Haa, Soy waa gabadhii la badbaadiyey waaye.
Oo la badbaadiyey.
Laba gabdhoodaa jirto oo laba gabdhoodaa jirto, midna way istuurtay, gabadhana waa la badbaadiyey, labay ahaayeen.
La hooyo. Dee taa marka xag Ilaahay ay ka dishay markee.
Haa, gabadha baa rakaatinaysa. Daahir ma maqlay miya codka mise wuxuu codka muudkaba ku jiraa?
May, teleefon oo kale, teleefon oo kale.
Telefoon arrintaadii buu ku jiraa, haa, arrintaadii buu telefoon kula hadlayaa.
Ama waxaad muxuu dhan jaba inuu bisada wax ugu dartay mise sharaabka?
Dee biitsada sharaabka wax ugu dartay baa lagu yidhi.
Sharaabkay wax ugu dartay ee daawo oo yacni oo daraagis camal sida kiniiniyo kale waxaa jirta Afrika laga isticmaalo qofka ka dhigaya maandooriye camal oo kale.
Naa kuwiinay.
Haa walaalo.
Maanta waxay ku lahayd gabadhan ile gabadhan caawa anaa u yimi moog tahay.
Haye.
Maanta waxay ku hanjabtaa wallaahi waxaan hayo, wallaahi waxaan hayo, wallaahi waxaan hayo, way ku soo celcelisaa, way caragsatay gabadha. Markaa waxaan idhi anuu Xamdaay Daahir baan ahay gabadhan.
Bil baa igu lahayd, bil baa igu lahayd. Hadda kale bil bay 20 cisho imika way igu hanjabaysaa, 20 cisho. Saa tahay.
Maya, sharciyo badan oo waxaa jiro oo hadda ani aan inta ka sheegi karin oo Daahir ii diiday oo qof kasta wadan kasta uu joogo uu ku maamulan karo oo dhaqsi lagugu soo qabanayo meel
Walaal, miyaa war hayo walaal? Miyaa war hayo walaal?
Hadda iswaayaan u xanaaqay kow ma arkin miyaa? Sidee cunugaagii inti lagugu dilo, abuse lagugu haysto, haddana si aad u dacweynin? Saa waxaa tiri waan ka foga, saa waxaan kugu idhi adoo ka fog waad qofka maamuli kartaa, dacweyn kartaa, lagu soo xiri karaa.
Maxaan maamulaa muddo imika walaal? Horta naaga waa la way jahwareeriyeen arrintan, xitaa inay ogaayeen ay ka qaranayeen baa laga yaabaa. Jahwareer bay nagu rideen gabadhan walaal. Xitaa lacag bay ururiyeen, ay direen dhan 800 soo diray, balaayo ay shubaya ma garan waxyaabana ka hadla ma rabe. Inantii yareed walaasha sharafay wataa. Maxaan dhahay dhibaatadaasi gabadhii u geysatay? Waa adiga arka sharaaba waxay ugu dartay gabadhaas. Inantii yareed fooq bay fuushay, bil bay rakaateen, se lacagta adduunkaan diray halkaas ay cadaysay. Markii dambe aan kula ubadkayga waan kaala wareegay, waxay soo dhejisay hablahaaga sawiraan ka haya, sawiradaad ka haysaa maxay yihiin baan ku dhaha hablaha. Anigu waxaan islaa dee hablo madaxa qaawan bay duubtay oo guriga hurda.
Oo guriga iska fadhiya, haa.
Ugu dartay sharaabadan maalinta sharaabka lagu daraysay hudheel qaali, labada habloodba way kaxaysay, midba maalin bay kaxaysay, hudheel qaaliyay geysay, labadaba way iisoo duubtay. Waxay tidhi hablahaaga waan maanta casuumaan meel geeyey, sharaaba dhaadheer bay usoo qatay maalintaas.
Way kala qarinaysa, ka waran.
Waa maalinta inanta fooqa fuuli jirtay maalintii ka horreysay. Habeennimadii inanta yare subaxii fooqa ay fuushay waa habeennimadeedii habeenka iisoo duubtay cunto ay ku tiri cuntada carruurtaada soo siiyey.
Alla baayo.
Ah.
Ilaa fooqa la fuulayo qof maskaxdiisi joogta ma ahan.
Maya. Gabadha sharciya maraysaa.
Ama way sixirtay ama waxbay
Ninka u dirtay oo la shaqaynayo.
Waa yaabay aniga waxaan ku waashay. Naa ilmaha miyaa layga sirxay? Naa ilmaha maxaa ku dhacay? Naa ilmaha madaroogaa la siiyey? Naa ilmaha dee yacni shoog ilmahaagii caafimaad qabaad meesha fiisa dhoof u keentay. Oo
Magdhowaa ku leedahay dhowr sano xarigna way leedahay iyada waa la xirayaa dhowr sano xariga.
bas haddaba kiiska yaa layga dhadhaysan, haddaba kiiska yaa layga dhadhaysan, haddaba ha laga kaco Soomaaliya, ha laga kaco.
Ma adigu yuuse hadalkaa tegin, adigu yuuse hadalkaa tegin bas Daahir uun ka warsugo.
Maya, maya, aniga hadal aniga igama tegay walaal, hadalla igama tegay, qalbigayga baa qala walaal, hadalka iga tegay muxuu ilmahayga baa la rakaatay, wax laga duubtay meel aad aragtay be. Alla gabadhila waa gabadh gaajaysan.
May TikTok daaqadii waxaasi ha soo qabsan, iska ilaali, way joogtaa
Oo TikTok maynala joogtaa?
Alla gabadhila waa
taleefonkii dilsatay.
Haa, kuwiin soo ha loo dhiibo ama qolkayga waa in naagtan sawiradeeda la keena, la falanqeeyo oo lagu faysteeyo Soomaali Maxamedey.
ilaa gabadh.
Anaa soo qaadaya, anaa soo qaadaya haddaad u baahantiin.
Alla gabadha, alla gabadha la iska ogaado.
Ma anaa aqaano shacni waxaa la yidhahdaa qasqasaa la yidhaahdaa.
Dadkana way sixirtaa gabadhu, aniga xitaa way sixirtay gabadhu, sixirka dadka way sixirtay, aniga xitaa sixir bay ii qabatay. Muddo dhowr bilood lacag bay saa iga guranaysay, kunka ma tiri, kunkiyo barhka ma tiri, 800 ma tiri, 900 ma tiri. Bishii shan jeer baa lacagta diri jiray, bishii shan jeer. Dahabkayga xitaa waan gaday, wax kastaan haysta waan dhameeyey.
Nairobi sidaasaa looga shaqaystaa, anaana laygu soo xiray hadda kahor, laygu dhibaateeyey. Marka waxaa kuu sheegaya Xamdaay, nin baa meesha nala jooga, Suldaan la yiraa, oo dadkii dhan sheegay, dadka dhan way wada taagan yihiin, aniga waa
Ah.
Gabadha shacni soo lama dhaha horta, shacni qasqas.
sheegay.
Ah, Najiba Maxamed Daahir baa la dhahaa, Shacni Qasqas.
Haa, tan miyaa wejigeeda sugan ku tusay? Horta ama sharciga ii ogol yahay he.
Isweynaya isweynaya. Waa kuu ogolya isweynaya hadday qof weyn tahay.
May, sharciga amuuse ii ogoleen, iga daa.
Maya, sharci waaba maqan yahay, boqorka waa maqan yahay, ma asaga wax ka qorkaya?
49-ka, 49-ka iska ilaali.
Kuwiina sharciga maxkamadda kuuma ogolo, is ilaali.
49, haa, qodobka 49.
Haa. Manaaley, adigana luuqan kaa soo qabanaya, ma fahanti?
Haa baayo.
Adigana kiisaskaaga waa bateen. Adi qofaada soo hibina meeshana keeni, ma fahanti walaal?
Haa, habar luqayga la hadal.
Kor ka goosa adi, haye, kor ka goosaye.
Ah, Amanaal waa fududaata xoogo.
Luuqayga la hadal. Maya, maya, waxbaa ila hadlina idinka.
Ilaahay hooyo iyo Xamdaay, Xamdaay ina adeer waad dayalsatay, laakiin bir hore inaad sheegtay ahayd.
Naa iga aam, iga aam, wadnihin iskaga taagan ka baqay, iga aam walaal, iga aam, iga aam. Maama, indhaha waxba kama arkayo wallahi, indhaha waxba iska yaacaya, madaxa yaacaya, aamus.
Biyo cab walaalo, biyo cab.
In lagu sixray in kalena waxaa sheegaya nin halkan waxaa nala jooga sheekh Sacuudiga jooga shalay daraa.
Maya, waa la israxa, waa la israxa walaal, billah.
Maya, nin baaban haynaa, suldaankii ma joogaa sooy ma wacdo.
Sixir aniga waa ii qabsatay gabadha, waa sixratay lacagtaydii, xoolahayga gabadhaasaan ku dhameeyey sixir cad, sixir weyn bay qabsatay walaal, sixir weyn. Xoolahayga waa dhammaaday muddo 7 cishaa imika qur'aan baa ii socday.
Iminka waxaa nala joogay saddexdii beriya la soo dhaafay nin waxa dhacay, wixii dhacay, waxa taagan, waxa dhici doona kuu sheegaya aan noo yimid oo xajka jooga. Habar Jeclaa.
Xasan. Xasan way garanaysaa Xasan.
Garanaysaa?
Aa, garanaysa.
Xasan ma garanayo, Xasan ma aqaano, Xasan ma aqaano, Xasan ma garanayo, ma garanayo Xasan, aniga ma garanayo wallahi billahi, inuu dhiig igu dhiftaan ka baqayo. Xasan ma garanayo, Xasan ma garanayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, laa xawla walaa quwata illa billah, bismi illahi raxmaan raxiim.
Bismillah, wax weyn baa wallaahi kugu dhacay soo.
Inaadan adkaarta iyo tawxiidka way xanuun badan tahay. Way xanuun badan tahay. Hadda ka hor inanteydii yareedoo raadi jirteen waagii ayaa nin wuxuu ku haystay magaalada, gacantay ka jabtaa la yiri. Waa la ii diiday inaan soo booqdo isbitaalki, asagaa geeyay isbitaalkii, carruurtiisay xambaarsantahay. Yacni way xanuun badan tahay carruurtaada qof kale ay haystay awood kuugu sheeganaysa.
Caruurtaada absolute, caruurtaada lagugu dhibaato, absolute, absolute. Bismillahi raxmaan. Alla najmay, madaxaadii boodi, waxaan ka baqaya walaal kooma galaan ka baqaya, maskaxda aad bay qaylinaysaa.
Caawa wallaahi inaadeer macaa waan ku fikiray because anigu qof qof ma aaminsan tahay, anu ninkaa qolkiisaan joogo waan aaminsanay shar iyo khayr.
Anigu waan aaminsanahay caawa ilaah baa Daahir ii soo diray, marka hore Daahir ii geeyo. Xasbi Allah wa nimca wakiil, xasbi Allah.
Aa, markii ugu horeysa waan kuri Daahir, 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 qof dhaama wallaahi ma jiro.
Xasbi Allah wa nimca wakiil, xasbi Allah wa nimca wakiil.
Ninkaa wuu iskala keen joogaa Daahir mooye, waa nin dunidaas kale ka shaqeeyo awood leh.
Iimaankaada ha ka qaado.
Ilaahay boqorkaa ha badbaadiyo.
Daahir inanta sawirkeeda ka qaad walaala, Daahir beebiga sawiradeeda ka qaad walaal.
Daahir ma joogtaa? Boqorow ma joogtaa? Boqorow, boqorow, mana maqlaysaa? Bedel bedelka qaad, ka qaad sawirada gaba ay kula.
Waan maqlayaa. Qoftaan martaa Najma Axmed Daahir.
Aa, qofta walaala.
Yaa.
Aa, waa laftarkeeda, laakiin filter bay dee samaysatay, sidan uma eka, waa gabadh caadi ah.
Sawirkeeda kale caadiga ku keenaya horta qoftaan martaa iyada.
Aa, waa laftarkeeda walaal, waa laftarkeeda.
Ah.
Qofkaasna ma aqoonaysaa?
Haa, waa gabadhayda yar walaal.
Aday ku egta lagama yaqaan walay.
Haa, waa gabadh yar beebiya walaal.
Ha. Marka adiga hadda qofka dhibka idin dhex yaallo berita aad face face kulmaysaan qoftaan waay.
Walaal, haa, dhibka waana dhexe, laakiin anigu ilmahayga dee dhibaatadan ay u geysatay soomaha sharciga laga horgeeyo Kenya.
Adigu saa jecesha wax kuu noqon maayaane, waxaa la rabaa markaa meesha timaado oo la wada hadlayo dhibka aad tirsanaysa inaad sheegato.
Haya, wada dhibkiiba waan kuu sheegan, waa adigan adiguna hayaba xaqiiqadii ugu weyneed ee ilmahayga
Adaa la rabaa inaad sheegato. Fiiri, meesha dada waaweyna imaanaya, waa la soo fadhiisanayaa. Adiga saa jecesha war ma soodka horta iska dhaaf. Waxaa la rabaa qoftan dhibka ay kuu geysatay iyo sababtaad ku aamintay inaad sharaxdo, wax macquula in maxkamadda u sheegto. Ma fahamtay?
Oo soo ma xaqiiqo khalaab u hadhay soo carruurtii fiidiyada.
Waxaan kaloo rabaa inay gabadhu ila hadasho, Marwo inay ila hadasho, iyaduna ay private igula hadasho, maaha public, laakiin waa inay private igula hadashaa, ii sharaxdaa.
Haya.
Haa, wixii waa la baarayaa mogta annaga laba gabdhood saa qaatiin.
Walaal, ma dhibaatada ilmo yaroo aan qaan gaadhin oo beebiya la dhibaateeyey, daroogo wax loogu daray, soo taama dhibaato ka weyn baa jirtaa?
Haa.
Miyay taa wax ka weyni jirtaa walaal? Meel sharciga taa u hoggaansamayn oo laygu rakaateynayo, aniga laygu dhibaateynayo, muddo bilan hurdo lay diiday.
Haa.
Maya, xal unbaa loo baahan yahay haddii dhib dhaco dhabaqa meel beesha.
Rikaatada soo dir. Xangami maqle kuwa kugu rikaateysay inay ku tiri ilmahaaga waan ka hayaa dhanba soo dir.
Dee miyaan hayaa anigu? Fiidiyada ma ii soo dirtay? Public bay kaga hanjabaysaa.
Keen dee wax oda keen, caddayn keen.
Videoga lama rabo qoraalada codadkii waxay kugu hanjabaysaa.
Codka,
Codka iyo caddaynta keen.
Ayadii.
Wajibaay.
Haa, caddayntii.
Hee in adeer.
Wala saan kugu soo shaargaraya. Sug sug, gabadhiba magaceeda gabadha.
WhatsAppkaygan kuu soo diray, dhib ma lahan, iigu soo dir haddaa rabto.
Wiina ii soo dir anigana WhatsAppkaaga san kuugu soo xidhiidhiyo hawsha u kala wadno.
Haye, sug, haye, hadda kuu soo dir.
Falowga aniga kuu soo celiye. Adunbaa xaqaaga dhacsan karaa isagu Daahir sheegaya samee.
Haddii ay qofkaa qirato dunuubteeda iyo dembigay gashatay.
Maya, ayada Waxay samaysay xogteeda waa soo helee, laakiin ayada waxa lagu sameeyey waxaan ku qasbaya inaan soo ogaado waay. Ma fahamtay? Waxaan daba joogo.
Haa, because caddeynay u tahay moogta hanjabaadiina ilmaheedu wax ka duuftay ugu hanjabayso waa caddeyn.
Labada dhinac.
Waaye.
Haa.
Waa muhiim.
Marka ciwaankaa Najmay booqo, ciwaanka halkaan soo dhigay maaragtay. Ciwaankaa booqo, ciwaankaa fiideoga soo dhigtay inanteeda balastarku dhinaca kaga dhegan yahay ayuu ku jiraa codkay ku hanjabaysay, xitaa codadkay lahaydeen waxbaan ka duubay ilmahaaga ay ku hadlayso.
Haye, iska xir, waa kaa xirayaan dinka TikTok waxaan ma ogola.
Haya, iga xidh waaye.
Screenshot baan ka qaatay.
May, hal mar ku celi, screenshot aan ka qaatay, hal mar ku celi.
May, qolkaa gala, qolkaasay yaalaan, qolkaasay wadad la shaqaysa.
Anaa inta ka fiirinaya. May, magac haddaan fiirinaya ama screenshot aan ka qaatay, hal mar ku celi.
Isu wiin anaa kuu soo dhigaya qalbiga.
Haye.
Weligaa wax kasta oo ku saabsan
Waa kaa kuwiinay ballaare.
Weligaa Waxaan jabaad ku saabsan weligaa waxa mataqaanaa weligaa waxaan jabaad ku saabsan maykan waa screenshot ka dhaqaatee idaha saarto asoo weyn.
Ah, Xamday saar. Alla hooyo. Alla madaxa.
Waa ka qaata marka, caadi waay marka. Dhibada.
Alla soo soy war jeclaa, alla soo soy war jeclaa, acuudu billah mish war soo soy amay dhimataa iyadoo war raadinaysa. Okay, gabadhaan kuu soo saarayaa oo sujuu ah, Ilhaan, Ilhaan aye ma soo dejisay?
Xamdi waa soo deji. Haa, aniga soo masiibo mihi cirka laga soo tuuray, astaqfirullah toban cadiim.
Wallahi masiibo waa dhaaftay.
Haddee because waa caddayn moogta.
Oo Daahir.
Iyadoo afkeeda ka qiranayso. Adhow TikTok yaa laga saara, waa la tuura, maxaa keenaba download daraq.
Wiina ma sax bay u leedahay? Waxbaan kaa hayaa.
Haa, boqolaal jeer waan jirtay.
Haa. Caadi ma ku tusaa, ma ku dhegeysiiyaa?
Badan
Khaniisadu dhashay haddaa inantaadoo afka laga jaqayo oo nin sida ugu geerashadiiyo caawa soo dhigi waayo geetan kaa taabsaday dili kaamuutaasana alla adigiyo aabahaaba ku yaale.
Soo ma ujeedid?
Waxay leedahay kool baa soo gala, markaan kool baa soo galaya, kool bay ku maqan tahay. Sawirkiina way soo saartay inantii oo dhinaca kaashad ka saaran yahay.
Jaqayo oo nin sidaa ugu geerashadiiyo caawa soo dhigi waayo, geetan kaa taabsaday dili kaamuu taabsan, nacalla adigiyo aabahaaba ku yaale. No bilaa filter. Inantaada afka siduu gubto u madow yahay miyaanad arkayn? Inantaada siduu afka u gubtay miyaanad arkayn? U daroogaysan tahay. Nacallaadigii aabahaaba ku yaal, dhilayay dhiladu dhashay, sagaalka wecel iska dhashay. Nayaa Xamdaay, d ineed baad rabtaa ilmo 20 jira inaad d ineed ka qaadid. Nacallaa adigiyo aabaha iyo sinjiga hooyada iyo kufurta hooyada iyo dhiladii kusoo qaladay iyo xaaraanti. Nayaa tagsiga cad, nayaa aad ku uureysatay wasnaagaa reer Burco. Tagsiga cad bay ku uureystaana waa dhilooyin. Naagaa reer Burco waa dhilooyin. Naagaa reer Burco fakinka Hargeysaan ku kareynaa. Naagaha reer Burco iyagoo xijaab guduudan xidhan, naagaha Habar Jecel waa naagaa ugu dhilaysiga badan ayaa xiga bedelaya. Anaa kula Nairobi saasaan qaraacanaya, qaraacan karaa. Fakin gaan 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 kusoo dhuftay inantaada
Ah.
Waa caddayn la hubo, waa caddayn la hubo.
Luuqadda Ingiliishta free baanu leenahay. Fucking gan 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 gan. Alla hooyo. Maxaa la geerisheeyaa? Waaba caruure. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Meel xuna isla gaaraan dadku markay maag baraha bulshada isku qaataan waxaas oo kale. War waa la doogoonayaa, la dacaroon, waxbaa la iskula haraa, maalinaa la isdagaalaa, waana lagu kala tagaa.
Beejkiiya ku jiraa, waxbaan baarayaa no.
Leo, afkii dabada Afkii dabada maa naga xiraysan, aan neefsana xoogaa no.
Beejkiya kusii jiraa. Cod baa ku jiray adiga kaa soo duubtay Xamdi ay soo qarxisay isla beejka.
Xoogaa aan neefsano, Gurceelna aan lasoo follow gareeyo.
Waa marka ilmaha ay ka rakaataynaysay, fooqana saaraysay, ay dhibaatada noo geysanaysay, bil bayna rakaataynaysay, saa noo dhibaataynaysa, lacagta soo shuba, waxaan soo dira, sidan baanu samaynaynaa, sidan kalenu yeelaynaa, babababab. Bil bay hawsha nagu waday, muddo bimka bilayna rakaataynaysa.
Way kaa naqaysatay.
Bal Gurceel siiya, Gurceela hurdadii ka soo kacay, hurdadii ka soo kacay.
Dhegeysta horta,
Adeer Maxamed, sug, waxay rabaa inaa Xamdi weydiiye. Xamdi, ay gabadha sidee dabaq ku saartay ee uga dhaadhicisay inay istuurto, isdisho?
Walaalay, dhegeysaan ku warrama. Gabadheeri gabadheera miskiina bay ahayd, Burcaan ka soo kaxeeyey, iminkay gabadheeri meeshan timi, ma garatay? Gabadhu sidaa marka u timiba gabadhana dhibaatada way ku bilowday. Se waxaad fahantay maaha? Habeenkan ay kaxaynaysay cuntada wuxuu ku soo daraysay nimankan u kaxaynaysa, niman waaweyn oo xitaa nimankii sawiradoodii waan hayaa, meesha inantan geysay u kaxaysatay. Waxay soo siisay, maxaa dhahay, cuntay soo siiso, way soo duubtay, waxay tiri cuntaanu soo cuna. Xitaa inantan oo keliya maaha, inanta kale xitaa waxan way ku samaysay gabadhan hawshan, labada hablood way ku fulisay, ma fahantay? Toloba islaanta baa inanta iga sixoto dee. Yacni markaad ilmahaagiyo weji kale aad ku ogeyd weji kale kuu yimaado, soo nixi maysid?
Ha, laakiin sax, laakiin gabadha sidee dabaqa ku saartay ee isku soo tuureysay?
Absolutely, waa
Ee Gabadhu waxyaabaha markay ka rakaatay si ka dubtay, gabadh fooqaysa saaraysa, isdilaysa. Anigu gabadhu waan fahmi waa wax isku dilayso, gabadhu waxba ima sheegayso. Na maxaa jira?
Qofka waxbaa la siin karaa ama wuu sixranaan karaa.
Ma waxbaa la siin karaayo. Waxaan ku weydiinayaa Xamdi, gabdhahayga hadda maadaama meel abni aad geysay, ma wareysatay?
Gabadhii walaal Gabdhihii aami kuma jiraan. Imika Hadda imika dhagayso, hadda imika qolkan ma saaranay.
Wax ma kuu sheegeen?
Waxaan ka baqaya gabadheedii inay soo jeedo, dhagaysanayso, inanta yar doodna intay fooq fuusho hore hore isaga tuurto. Daahir, waxaan rabaa inaad inanta yar ii badbaadsid, xitaa inanta weyn laga qabto, meel seefa laga geeyo. Waan u baqayaa Daahir, inanta yar, gabadhan inanta yar muddo bilaba rakaatadaasaan haysata Daahir. Hadda inanta yar xitaa waxaan rabaa in laga qabto, iyadoo xitaa meel la geeyo aan seefa si aan isu dilin.
Walaahi waa sheeko adag, walaahi waa sheeko adag.
Inanta yar waxba sheegay, aniga ima sheegin waxyaabaha imika wax ku gabadh miya wax ka haysa, waxba igama hayso bay taagan tahay oo waxba igama hayso, waxbay qaranaysaa.
Af Ingiriiska waxay dhahdeen
Maya, horta mid baa kuu sheegayaa Xamdaay walaalo.
Haye, haye.
Marba hadday gabadha daraagis ay siiso, haddii wax laga duubo iyo haddaan laga duubinba qofku ma ogo, ma fahmaysa? Because miirkiisiiba eber noqon.
Waa ma ogo, laakiin baa
That is why ay kuu leedahay gabadhu anigu waxba igama duubin, because way og tahay indhaheedii oo shan ah inaysan waxba ka duubi karin, ee iska celinayso, ee dagaaltamayso, ee gacan tuurayso, because naftu way macaan tahay, ma fahmaysaa?
Thank you, soy soy. Thank you. So soy fahantay.
Wax dhibaato kasta oo laguu geey waaba dhimanaysa qofka usoo sawirmaya, ma ogtahay, adoo xayi u dhima usoo baxayso.
Midda kale waxay ku tiri baan kuu sheegaa Saysay shabaakada waxay ku keentay maalin bay inanteeda bay daba dhigtay. Waxaan ku uri inanta moobilkeeda inoo keenaynu baadhnay moobilkii inantaanu baadhnay. Waxaan aragnay inaan inanta cidina nagu jirin, inantu inaan akhlaaq la cidi moobilkeeda kala socda. Waxaan ku uri inanteeda waad aragtaa baan ku uri, inantana waa inay akhlaaq la maskax badan oo fariida. Inanta baan ku uri kor uga bax baan ku uri, walaa inanta yar amaan sii culayskaanu ka qaadnay. Haye bay igu tidhi. Maalinta dambe ay soo galaan, waxay tihi inantaadan Xamdiyey waan israacnayo, waa naag qurux badan, halkaa hadday martaba saasaa loo eegay. Waxaan ku uri haddii la eega baan ku uri xor bay tahe, waa naag isku filan, iska daa. Ilaa ama markaan intaa leeka waa la qabo, waa la shukaansanaysa, waa caad ha shukaansatay. Maxay iigu xigsiisay? Waxay ka qalbi jabtay inanteeda waa naag sharaf leh, waa ku kalsoon cirka madowgiisa hadday gasho. Anaa kelmadaa ku uri, kelmadii bay ka dhaqaaqda maalintaasay. Maalintaa ku uri inanteeda waa naag sharaf leh oo cirka madowgiisa hadday gasho anaa ku kalsoon, faraha ka qaad. Ayay habeenkii labaad inanta kaxaysatay. Mise igu tiri cashaanu doonanay, xitaa cuntadii baan hayaa inanteeda ay soo sawirtay, iyada ay soo sawirtay koobab meel fashion baa la geeyey, cuntaa la cunay. Marka dee markaasay siisay inanta wax ku soo darsata. Soo
Ma inanta horta hadalkeedu waa sax oo waa inaad aamintaa. Hooyo kastaba ilmaheeda inay aaminto way fiican tahay.
Sax.
Because gabadha waxay iyo indhaheeda shan yihiin inaan waxba laga duubin. Waa runtii.
Soo mii maqlaysaa? Soo mii maqlaysaa? Wax la siiyey meesha waxbaa ka dheeryihiin. Gabadhan hypnotize lagu sameeyey. Hypnotize waxaa la yidhahdaa
Wax kasta oo lagu sameeyo, Manaal, qof maskaxdiisa joogto absolutely wax ma inkiri karo.
Hadee waxaan kuleeyahay Hypnotize markaan kuleeyahay qofka maskaxdiisa ma joogto, waa sixir, waa sixir.
Yaa waa sixir,
Ha hypnotize waxaa waaye qofka waa la hypnotize garaynaya, waa la sixrayaa meeshaan intuu tagayo waxaas dhan miyir ma laha.
Reesha Isaaqoo qataraatiin Wallaahi gabadha Fihimo Qoojo ahayd yaa lagala hadlaya arrinteeda moogta aan dad iiso warbixinta siinaayeen oo Kenyana.
Maxaa dhacday?
Waryaa Isaaqo waa qatar. Fihimo Qoojo god inay geliyaan maahane lacagta adduunkay duldhigeen.
Waar waa masiibe.
Ha Fihimo Nairobi hadday isaga bixin way ku dilayaan Isaaq. Dhulbaantuun moogta saas lama yaqaanaan moogta.
Isaaq waa masiibe. Naagtan ba Isaaq wey, annaga wana rakaataynaysa waa Isaaq.
Ha wallaahi wabilaahi watalaa Fihimo Qooja lagu leeyahay lacagta adduunka madaxtooyada bixinaya leeyahay ilow ilow gabadhaas laga takhalus.
Maxay markaa Soomaali u badbaadin weydeen? Fiimo Qojo Soomaali bay ka dhalatee.
Soo abti looma ahan, reer abti looma ahan.
Way ilmo Isaaqay dhashay.
Ilmaha Isaaq badda ka soko waa gabadh Soomaaliyeed in ummadda Soomaaliyeed u kacdo, Soomaali dowladaha Soomaaliya u kacaan.
Wallahi Fihimo Qoojo yaa
Xamar ha ka tuuraan, Muqdisho ha geeyaan.
Nairobi waxaas waa shaqay weyse iyo daarooda nahay iyo ogaadina.
Waxaan u malaynaya inay Qamar Suugaani walaal yihiin.
Ayaa hore video way dubta arkaa dhegaysay ma Aadan Barre Ducaalaa dhintay, ma waxaa iga dhintay Nuurdiin Xaaji saan saan intaan jooga Nairobi ma ogaadin dagoodigii iyo garrihii oo dhanba iyo Isaaq iyo israacay.
Daahiro, war farxad leh gabadhaasi qalbigeeda u deji hal mar.
Ah, arrintaas beritaan gelaya. Okay, waa hadda howsha waa noo socotaa, berita imow.
Naagta taleefonka ma daaratay?
May adiga naagta anaga taqaanaa iska baxday.
Okay, waay Daahir.
Ah, marka Xamdi waxba
Luuqa kaala soo hadli kara waxyaabaa rabaa inaad luuqa igala wadaagtid waxyaabaha.
Ha luuq ha luuq iyo sahal. Ciao.
Bal lambarkaaga.
Nambarkayga u dir soo sii gabadhaas Najma Carabdig adigana.
Hay, WhatsAppka waa kuu soo qoray, Xamdaay. Igala soo hadal lambarka Daarana
Wallahi bilaa talaa Fiimo Qoojo waryaa balaay Dhulbahanta balaay u hiilis alla gabadhaas maxay dagaalantay.
Maadaa u hiiliya Dhulbahanta, Daahir? Weligaaba
Ana uma hilo, ana uma hilo, ana uma hilo, ana hilo ma anu maanaa.
Hadhihin de balaaya idin hiilis.
Har balaay Gabadhoodii saas ah maanta
Anaa Dhulbahanta u hiilin jiray.
Soy soy waa Dhulbaanta, Daahirow, soy soy waa Dhulbaanta la yidhi hadda kahor.
feelanaya.
Ah, aniga Dhulbahanta waa taageersan because Saado Cali aan jeclaha ka dhalatay. Ilaah laga baqaayo, weligay waa taageersanaa.
War hadda hee intay qabatay ka badan maa qaban kartaa intay qabatay Fiimo Qoojo ee dagaalantay.
Yaaba jeclaysiiyeyba Dhulbahanta Saado Cali heesteeda jeclaysiisay.
Maxay ku dekanooday? Kaamira ku dekanooday.
War waxbana kama qaadayaane.
Kolley Waa soo farxalatay.
War waxaasi booto weeyaane.
Soy soy iga
Haddaan ogaadeen haddaan loo soo adeegsan.
Soy soy iga aamus.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku yiri dowladda Kenya la yidhi maca looyarkeedii oo xitaa u doodayay waa laga taray.
Oo in la xiro camal oo kale xabsi la geliyaa.
Carar waa kaasi, carar Isaaq Fihimo Qoojo godka ku ridi waaye carar hadalkaasi ka qorani.
Oo maya, ma la xirayaa marka? Bas waa la dilayaa.
War waa xirayaan kula socon u bahdirayaan weliba.
Laakiin Daahiro, habar ayada keligeed kuma jirto.
Maya. Iisug aan ku nafahansiiba.
Dhulbahantahay u adeegsanayaan Naaga Dhulbahantahay u adeegsadeen.
Waa wacawaana, waa la dilayaa wallaah. Daabka guriga yaala xataa waa iibinayaa.
Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaja kula jirtay, keyskeeda xaguu ku dhamaaday iyada?
Mar Rayaan cidna ma xirin, cidna ma raadsanaysa Rayaan.
Rayaan naag Hawiyaa waaye, agteedana qof looma istaagi karto. Heraaba fiiri, Rayaan inta iska dhige Daahir, Haddii xabsi la geeyo lacag kasto adduunka, hadday Isaaq soo Isaaqu lacag ma ayakaaba haystaba, odaygii baaba dhuunta u fadhiye, intee ka keenaya Isaaqu lacagta? Labada xaba yaroo dahabka oo niicda ii taal xataa suuqan geynaya, waa ku bixinaya gabadhaasi. Seen ku yaal dahabna ma haysta, afkan ka booteenaa moogta xal xaba gurigeena xataa nusdagaraan xataa iiba taal.
Sooy sooy.
Laakiin ayuuta ogolaya.
Alla isiiya Jaanis markaa dhammaysato.
Horta Isaaq horta Fahiimo waa ka aarsadeen, laakiin ma ogi dadkan se yeeli Garaad Jaamac se yeeli doona ma aqaan, laakiin horta Fahiimo waa ka aarsadeen.
Aniga mid waa ka baqi doonaa Daahir, intii loo qoqoslo gabadha oo loo seexseexdo oo daroogo la siiyo oo la duubo oo ceebteedii sumcadeedii dhulka lala gala mooyaane, nafar wax kale ku samayn kara ma jiro.
Ee Cawaalo aadanaa caano wax loogu dara maqli mayn miya?
Cabdicawaala dee shalmaraac ma maqlin miya? Ragga iska daa, raggu waa shalmad raac, tii xabiiba tiraadaba hoostay ka galaan mo.